Kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Shirka ayaa ugu horeyn warbixinta amniga looga dhageystay wasiirada amniga iyo gaashaandhigga oo golaha la wadaagay abaabulka iyo diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya qaar ka mida gobollada dalka. Waxaa sidoo kale golaha loo qeybiyey heshiis iskaashi dhanka difaaca ah oo u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya iyo siyaasadda dowladda ee baraha Soomaaliyeed oo ay soo gudbisay wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa wasiirada faray inay dardargeliyaan shaqooyinka ay qaranka u hayaan, waxaana ugu baaqay in la kordhiyo saacadaha shaqada si loo sii horumariyo shaqada ay wasaaradaha xukuumadda u hayaan bulshaweynta Soomaaliyeed.